Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Halkan aad naga daawanaysaan waa Somali American TV, waana barnaamijkeenii arrimaha bulshada. Waxaana barnaamijkeena maanta kusoo qaadanaynaa isfahan darada dhaqamada oo marmar koosgaraysa ama dhalisa dagaal. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya sida caadiga ahayd Cali Xaraar. Cali, kusoo dhawo barnaamijka.
Aad waa mahadsantahay AJ. Horta barnaamijka waa barnaamijka arrimaha bulshada. Marka maalinba qayb baynu kaga hadli doonaa. Waxaynu dadka ugu cudur daaranaynaa markaa inaynaan barnaamijka waxbaynu ku saxaynaa, weliba intayna qurbaha joogta waxyaabaha inaga khalkhaldan ee mararka qaarkood badownimo inoo keenayso inaynu isyar saxno. Marka qofka badownimada ku jira yuu u qaadanin in dad gaara ama qof gaara farta lagu fiiqayo.
loo jeedo
Sidaynu baabuurta u baarkin garaysano magaalada, haddaynu ka hadalno waxaynu ujeednaa inaynu baarkinka ishagaajino si dadkan aynu martida unahay inoo gartaan inaynu dad ilbaxa oo qawaaniintii iyo shuruucdii ku dhaqmay aynu nahay. Soo intaasun maaha?
Absolutely.
Soo daa marka AJ, ku soco.
Waa mahadsantahay Cali.
Maanta maxaynu ka hadlaynaa?
Maanta waxaynu ka hadlaynaa dhaqamada qaab qayb ka mid ah marmarka qayrkood inuu keeni iyo kan wadankan aynu ugu nimid isfahandaradaas inay koosgarayso dagaal. Marka Waxaa ka mid ah elevatorka oo kale, Caliyo.
Maxaa ka mid ah? Elevator oo Soomaaliduna u taqaano wish mi u yaqaana?
Wish bay u yaqaanaan.
Dhinaca Yurub wish baa looga yaqaanaa.
Waa gartay.
Xaggan Maraykankana waxaa looga yaqaanaa elevator.
Elevator. Marka su-aasha ugu horeysa, dhib noocee ah ayaa kala qabsataa dadka aynu wadankan ugu nimid iyo dadka Soomaalida markii la yiraahdo elevatorka gudihiisa?
Warka horta wax kastoo aynu Soomaali barbar dhigayno, waxaynu odhanaynaa oo ka bilaabaynaa: Soomaalidu ma lahaan jirtay, ma ku dhaqmi jirtay, mise waa waxaynu halkan ugu nimi? Marka waxyaabaha aynu halkan ugu nimi oo dhan waynu ku yar fashilmaynaa dee. Elevatorkaas dalkeeni kama jiri jirin totally Soomaaliya muddooyinkii hore. Kama hadlaya dagaaladii, kamana hadli doono dadka inoo soo qori doona hotel Jubbaa lahaa iyo hotel Curubaa lahaa, laakiin waxaan ku hadlaynaa public hotelka elevatorkiisa dadka degan unbaa fuulaya dee.
Waa run.
Laakiin waxaan ku hadlaynaa meelaha public ah ee ummadda ay isugu iman jirtay oo fuuli jirtay, elevator maynaan lahayn.
Maynaan.
Haddii aynu lahaanana, Curubo iyo Jubbo iyo kuwaasi waa kuwa lix dabaqa. Maanta waxaanu ka hadlaynaa 30 dabaq iyo 40 dabaq oo mararka qaarkood aad si jicsin sii qaadataa timir iyo caano inta baalku sii socdo aad kusii afurtid.
Waa run. Aad iyo aad.
Elevatorkaas maadaama inagu cusub yahay oo dadka inta ilbixiyaga u gaar tahay, inta kale ay halkan ugu yimaadeen, elevatorku marka qawaaniin buu leeyahay. Marka ugu horeysa dadka waxaanu nahay Soomaalidu, elevator markaad sugaysad hoos joogtid adigu, uu kuu yimaado, uu isfuro, dad baa la socday markii horeba.
Waa run.
Marka dadkaa la socday iyagaa xaq u leh inay baxaan. Horta waa inaad siisaa 5 second ama 10 second in markuu isfuro dadkii ay baxaan. Okay, dadka baxaya dad caajisa ku jira ama waayeela ama cillad caafimaad leh ama naafo ah oo very slow ah markuu meesha ka soo degaya.
Ama alaab sita.
Ama alaab culusita. Marka dadka Soomaalida inta badan way isku qaadaan. Markuu isfuro ayay fooda waxay isgeliyaan kuwii soo baxayay. Anuu in badan baa arkay meelaha guryaha la wada degan yahay faraha badan leh, dadka Soomaalidu ay ku badan yihiin, oo dadku aanay sugeyn oo ciladaas haddana mid ba'aysa berri markaas noqoto waa halkii uun, mid oday fooda ku qaaday, mid islaam fooda ku qaaday. Taasoo qodob. Gudaha marka la galo halkaa marka waxaa loo baahan yahay in la sugo. Xaqan waxaa le number one kuwa soo degaya, number two nambarada la taataabanayo. Nin baa four kaga degaya, nin baa six kaga degaya, mid baa 30 kaga degaya, mid baa 21 kaga degaya. Marka nin walba isagaa taabanaya meeshu doonayo. Dad baa jira isku gudba, markuu nambarka taabanayo ayuu meeshiisii taagnaanaya. Marka fursad kuma siinayo aad ku taabatid nambarkii aad rabtay.
Beshi waa Garabargari.
Uu xidhay, wuu block gareeyey. Taas waa qodob. Qodobka labaad, spaceka meesha gudaheeda, capacityga elevatoradu midba wax buu qaadaa. Mid baa jira saddex qof qaada, only three people qaada. Mid baa jira 10 qaada, mid baa jira 20, uu kala waaweyn. Space dadka Soomaalidii ma bixiyaan, ama waa kan isku gudbaya ama waa kan cidhiidhaya kii kale, ama inta badan space ma jiro.
Iridda.
Iridda.
Waxaa kaloo jirta xilligii COVID-19-ka waxaa la soo dhejiyey elevatorada warqado in saddex qof ka badan aanay fuuli karin. Three people only baa ku qoran meesha.
Waa garta.
Dadka Soomaalidu warqaddaa way yartahay inta akhridaa. Idinkoo saddexdii ku jira ayaa shan soo gelaysa. Maalin ba waxaa dhacday hadda ka hor berigii COVIDka, weliba anigoo xidhan ii sheeg mask baan galay meel Soomaalidu ku badan tahay. Saddex qof oo warqadda ku qoran markaan soo galay oo anugun ku saddexahay ayaa waxaa soo galay afar dumara.
Oo hor leh.
Hooyooyin afara. Markaasaan ku yidhi elevatorku intii loogu talagalay
waa ku jirtaa.
Way ku jiraan. Markaasay qaar baa xanaaqaya. Elevatorka maadaa iskale bay ku leeyihin.
Mise meeshaad ka shaqaysaa.
Marka intaan bilaabidii markii la taabtay uu bahalku boodi doono ayaan la hadlayo. Markaan arkay in islaami iga soo horjeedaan oo aniga ii haystaan inaan bahalkan u diidanahay inay soo fulaan, ayaa waxaan ku yidhi intaan idhi, anigu waxaa idiin diidayey COVIDka aan qabo inaan idin qaadsiiyo.
Waa xanuunsana.
Waan yaro xanuunsanaa, COVIDkii baa yar haya. Qayladii ka baxday meesha baa ay ogey hayaay. Markaa nambarkayga soo horreeyo markuu degay ay markaa gidaar bay isku wada qaadeen oo qof walba intaas soo xidhay.
Waa garta.
Anugu markaa waxaan u jeeday inay edeb ku qaataanoo berri ka maalin Cashar ay u noqoto qofka meesha ku jira xanuunku miyuu qabaa ama caddaan ahaado ama Soomaali ahaade.
cashar baad barta.
Anoon u sheegin waan ka digay markaa. Marka dadka inta uu qaadayo in la eego, marka xanuunada faafa ay jiraanna in iyana taxadir gooniya la siiyo. Beryihii COVIDkii waxaa la ogaaday meelaha ugu badan ee xanuunka laga qaadi jiray elevatoradaas ahaayeen iyo taataabashadooda. Qof baa jira marka soo istaagto ku oranay six ii taaba u taabanaysaa, anna 21 ii taaba, adigu baa shaqaynaya, gacmahaaga baad ku taataabanaysaa. Dhinacaasna spacekaana marka la soo gelayna waa inagaa sheegnay. Waxaa isaguna jira escalator baa jira isna, ka af Soomaali uma hayo ka kale inta marna kor u soconaya marna hoos, sidii jaranjaradii oo Electric ku shaqaynaysa.
Jaranjaradii. Waa garta.
Kaa malaha magaca Soomaaliya weli looma bixin.
Weli maahan.
Escalator, okay. Kaasna waxaa la doonaya markaad fuushid waa sidii jaranjaradii.
Waa run.
Dadku way iska horeeyaan in dhinaca midigta
aada u badatid.
Aad u badato, waayo nin baa jira aduu aad raaxaysanaysa oo iska taaganto bahalkanaa socdee, mid baa weliba kusii daraya orod oo saacad ku socdaan.
oo degdegsan
Isagoo bahalkani qaadi lahaaba automatically ayuu haddana ordaya. Marka haddaad ka xidhid xaggan istaagtid ama bartamaha ismutaxdid. Horta eje kelmad baan doonaya aan kuu sheego. Inta badan Soomaalida 90% aan leenahay dabeecadda qof meel ismutaxa oo aad baradid inuu ku siiyo meel aad ka dhaaftid aad bay nagu badantay. Nin baa wuxuu salaamayaa afar oday oo sidan u soo socda. Wareje adeer, ii warrama. Shantooda waxay samaynayaan circle.
Circle-ka.
Luuqii yaraa la marayay ama mall ha ahaado ama dukaan ahaade ayay xidheen. Waxay doonayaan caqligooda inaad sugtid intay salaantaa ka boganayaan oo ay dhammaysanayaan. Marka escalatorkaasoo kaliyo qofka ismutaxa oo isoo haysta inuu keligii meeshan saaran yahay, isna waa qof xanibaya dad Shaqooyinku ordaya, caafimaad ordaya.
dadkii kale.
Marka inta badan qurbaha waxaa la saxaa oo priority-ga la siiyaa meelaha public ah. Dantaada maaha, danta ummadda kale.
Ummadda, aad iyo aad.
Dadku xaggay kaa dhaafayaan, dadka ha ka gudbin.
Space.
Space ha jiirin, intaa adiga dantaadii maaha.
Waa akhlaaqda public.
Waa akhlaaqda public-ga. Meelaha shaaha laga qaato iyo kafeega ee Starbucks ay ka mid yihiin iyo kuwo kaleba, inaguna waa inagaa nidhi waxaan aynu ka hadlayno hore mayn usoo baranay mise halkan aanagu cusub. Soomaaliya line maynaa geli jir line sidii loo soo kala horreeyey in wax loo kala iibsado Maynaa noqon.
mayna noqon.
Marka way ina dhibtaa meelaha shaaha laga qaato. Waxaad arkaysaa gaala ku jirta, Soomaali baa ku jirta, Carab baa ku jirta, Chinese baa ku jira. Dadkii line ku wadi jiray qofka Soomaaliga ah waxaad ku garanaysaa ma hayn karaya line-ka. Marba line-ka intuu ka baxoonaya, war maxaa jira de meesha waa slow, war nin maxaa jira de meesha maanta ma soconaysa, war in yar buu isku hayaa. Mararka qaarkood waxay sameeyaan basar xumo ah. Qofka ugu horeeya Soomaaliya oo aanu garanayn isagu ayuu u tegayaa, $10 intuu dhibto wuxuu leeyahay, Walaal, anna waxaad ii soo qaadaa kafee sidaasa. Uu ka baxaya isagu markaa meesha. Wuxuu aaminsan yahay in uu ka faa'iidaystay fursad, dadkiina aanu dhibin, laakiin dadkii wuu dhibay.
Wuu dhiba, ha.
Waayo ninkaa kale uu lacagta u dhiibayo ayuu odhanaya ama saddex shaah ii soo qaad ama labo. Time baa lumay markaa.
More order way.
Ha. Anigu waxay soo martay islaan dhowr iyo 70 jira oo saa isa yar tukubaysa oo daba taagnayd. Ayaan u naxo, waxaan ku yidhi, "Kaale, adigu iga hormar." Halkaan ka filay inay tiraa, "Aad baad u mahadsan tahay," ayun bay diiday. Waxay tiri, "Intaasoo dada weji gabax."
Ah, ceeb baan dareemaya.
Ceeb baan dareemayaa, adiguna waa mahadsantahay. Markaasaan gartay in ninka sharciga jabiya anigaan ahay. Marka qofka jilicsan inaad caawisid, qofka da'da inaad caawisid, xaq baa lagu leeyahay, laakiin nidaamka sharciga meeshan ka jira waxa weeye Qof walba duruuf baa haysata.
Qof walba duruuf baa haysata.
Marka dhinacaasna sidaasaanu ka nahay.
Waa run.
Ta ugu dambeysa oo aan elevatorada waxaa kaga hadlayna waxa weeye arrinta kan la yidhaahdo marka dad isugu yimaado, af Soomaaliya doonaan ku macnayne, elevatorka dhexdiisa dadka dee dadku isku ur iyo isku caraf maaha.
Waa run.
Qolada aan la joogno gaalada qaar baad arkaysaa 7 cisho aan maydhanba oo aan qubaysan, qubayska ma jecla qaarkood, waa qaarkood. Qofna qof dumarina uunsi aad u tiro badan oo xad dhaafa ayay iyo cadar bay isku soo shubaysaa. Wuxuuna haddii wixiisi ka bato, allergy ama hindhisaad ku waalanaysa ama waad dhibsanaysaa inta elevatorka saarantay. Dadka inta badan urtooda ay ka duwan tahay dadka kale caadiga ah, way dhibaysaa in elevatorka lagu jiro. Waa kow. Dadka Soomaalidii xantaa ma qariyaanoo uf uf bay dhahdaan.
Ah, public ahaan qofkii oo maqlaya.
Qofkii maqlaya iyo dadkii arkaya.
Ah, uf uf.
Ha. Laakiin qofka caddaankii haddii qof uu dareemo xitaa Soomaaliya oo soo yar sinaaraya ama shiir uu dareemo, isagoo ixtiraamaya uu xagga usu yar jeensanaya, intaa yar buu dul qaadanaya, uu ka degaya bahalka, laakiin kuma odhanayo uf.
Iyo waad uraysaa.
Iyo waad uraysaa. Taasna waxay u baahan tahay lafteedu. Hadda dadka Soomaalida markaynu saa ula hadlayno, ma lihin jaahiliin baa tihiin, ma lihin aqoon ma lihidin, ma lihin annagaa idinka ilbaxsan, laakiin sidii hore baan u sheegay, waynu isku leenahay haddaynu Soomaali nahay inaynu istoosino oo waxyaabaha naga khaldan dhammaanteenba inaynu Inaynu bayaamino.
Ilaalin.
Waayo, maxaa inoo xiga?
Marka marmar bay keentaa uftaas waxoogaa gacan ka hadal lahayd.
De way keenaysaa.
Caqli ma.
De way keenaysaa. Qof binaadan markaad wax ka sheegtid, kaad ugu yarta haddaad ku tiraahid si fiican uma shallaysid ama dharkaaga waa fulxuyin, de wuu ku dilaya.
Wuu ku dilaya.
Ha.
Cali, dadka Soomaalidu waxay leeyihiin wax la yidhaahdo in waxuun la sheego. Inagu barnaamijkeenu waxna waa sheegaynaa, sidii wax ku hagaagi lahaana waa saadee waad ka daba marisay oo magacii baad wadataa, islaamkii baad wadataa, midabkii madoobaa baad wadataa. Marka is good inaad wax wanaagsan samaysay. Cali, waxaa inoogu xigaa musqulaha public ah.
Kuwa public ah. Ila tan private ka adaa iskale saa doonaysa.
Waa run.
Ah, okay. Waxaa laynagu xantaa nadaafad xumo
Waaga.
ama nadaafad darro. Waxaana lagu xantaa meelaha publica waxaa ugu badan meelaha baabuurta waaweyn ee taraagada la yidhahdo ee gobollada isaga gooshaa, meelaha rest area isugu yimaadaan ee musqulaha le publica ah.
Waa run.
Nimankana musqulahoodii si gooniba u samaysteen. Marka u horse biyo ma leh meesha wejiga lagu dhaqda mooyaane, laakiin meesha lagu fadhiisto ee lagu xaajoodo biyo ma leh. Waxay leeyihiin laakiin warqad ay isticmaalaan, ay isku nadiifiyaan. Dadka Soomaalida waa muslimiin, najaaso ka cararaya, isdaahirinaya, salaad tukanaya, waxay ku dadaalaan had iyo jeer inay biyo ay samaystaan, ay caagad ku shubtaan.
Isticmaalaan.
Arrinkaasna waa arrin aad u fiican. Waayahay, intaa kadib maxaa soo raacaya? Soomaalidii nin walba caagad buu la imanayaa. Caagadii uu la yimid ninkan darawalkii Soomaaligii ee isku nadiifinayay, iyada iyo biyihii intii ka hadhay halkii buu kaga tegayaa.
Meeshii buu uga tegaya.
Meeshii buu kaga tegayaa.
Waaga.
Gaadhigiisa hore ka fuulaya. Mid meel kale ka yimi oo Soomaaliya oo caagad wata, caagadii buu dhigayaa. Qofka ugu dambeeya wuxuu imanayaa toddoba caagadood. Gaalkaas markaa wayaabi wuxuu isleeyahay, meeshan hawl kale ayaa ka socota.
Lama yaqaani.
War malaa musqusha waa laga bedelay. Caagad biyaa la garaya toddoba sideed yaalla meesha, hawl kalaa ka socota, malaa construction Iyo waxbaa jira.
Iyo waxbaa jira.
Sibidhkiina wuu wada qoyan yahay.
Wada qoyan.
Waraaqaha la isku tirtiraana badi musqulahaasi aan ka hadlayno way daadsan yihiin, sida ciyaalku markay intay jiidaan ay la socdaan, la ordaan maarta. Baashuna aad bay khafiif tahay, marka biyuhu taabtaan dhulkay ku daadanaysa.
Waa ku dhegtay, ha.
Dadkii iska lahaa marka nimankan gaaladu complain, cabatin bay u qoraan iyo report ay leeyihiin musqulihiinu nadiif maaha.
Waa run.
Notice baa lagu dhejiyaa.
Leeyahay.
Musqulaha ka daaya caagadaha aada la soo gelaysaan.
Please.
Please. Intaa markay soo dhaafto waxay iska socdaan, ilan dadkan Soomaalida nina nin ma oge, waxay keentaa in laga xidho.
Oo la yiraahdo dee meesha.
Arrintaasi Arrintaasi ma aha ceeb iyo cay aan u geysanayno dadka darawaliinta baabuurta Soomaalida wada dhammaantoodba maaha. Waa qayb ka mid a, laakiin qaybtaasi waa muraayadii inta kale weeye ee Soomaalida ah. Marka sidee, maxaa la odhan jiray, xeedhana ilkana ay u nabad galaan, xeedhana ay u badbaadaan mayahay?
See xeero loo xagtaa ilka.
Loo xagtaa. Waayahay, ilkana ay u badbaadaan. Sidee musqushii aada biyahaagii u isticmaashaa iyadoo nadiifana aada uga baxdaa? Waa intaa.
Shaqooyinkana ma ka dhacdaa?
Meelaha kale lasu yimaado ee warehouseyada iyo assemblyga, meelaha Soomaalida ka shaqeysa, warshadahana, dadka qaar ba waxaad la yaabaysaa, dadka waaweyn ba u badan yihiin inta badan ee old schoolka ah. Markuu doon inuu weysaysto, meesha lagu weji dhaqdo oo afar xabo isgarab yaala ama saddex ama shan oo muraayadahana laisku eego ayuu ku weysaysanayaa. Weysadii marka wejigii iyo gacmihii weli waa caadi, lugtii buu soo saaraya, meesha la soo gelaya. Marka qolada kale ee Maraykanka ku xigtaa ama dhinaciisa wejiga ku dhaqanaysa markay eegaan ninkii lug intaa leeg la soo galay meesha.
Oo meeshii faraha ay u saaran tahay.
Oo meeshii ay u saaranto, meeshii buu ku dhaqayaa, baa lugtii ku hagaajinaya, tii kaloo haddana soo saaraya, ay reportkan u gudbiyaan meesha. Dabeetana musquluhu kamarada ma leh. Waxaa loo soo diraa supervisor ama undercover shirkadda ka tirsan oo eega musqusha waxa ka socda. Kaasaa markaa ama picture ka soo qaadaya ama warkiisa la qaadanaya. Hadda kahor waxaa jirtay nin odaya oo isagoo ku weysaysanaya afar nin ama saddex nin oo caddaan ay dileen.
Nin Soomaaliya?
Nin Soomaaliya.
Waagad.
Oo madaxa ay ku dhufteen, dabeetana kooma galay. Oy ka xanaaqeen ninkan labada lugood la gelaya meeshii wejiga lagu dhaqanayay. Meeshaasna way jilicsan tahay oo culayska lugta way dumaysaaba.
Waa dumaysaa. Waa run.
Marka khasaaro kale markay duntana biyihii oo dhan baa furmaya.
Kambaniga waa khasaariyeen.
Kambaniga waa khasaaranaysaa. Marka salaadan waruma hayaan, weysadan waruma hayaan, meel u gooniya weysada loo sameeyana male. Marka intaas markay dhacdo, ninka odaga waxaa ku dhacday, waa la dilay, waa la garaacay.
Madaxaa lagu dhiftay.
Madaxa lagu dhuftay.
Waagad.
Dabeetna wuxuu yidhi 48 saacadood ayaan kooma ku jiray buu yidhi. Markaa kadib buu miirsaday.
Isagoo isbitaal ku jiro indhaha kala qaaday.
Isagoo cusbitaal ku jiro indhaha kala qaaday. Lugtii uu dhaqayay baa ugu wardambeysay ya.
Truck stop isagoo taagan oo lug dhaqaya baa ugu dambeysay.
Ha, salaadaha waa adiga arkay oo marka la shaqaynayo, salaaduhu markay soo galaan ayaa xilliga maqribka inta badan ayaa la isku qabtaa. Kuwa kambaniguna ma ogola in shaqadooda inta la joojiyo lasoo tukado, oo waxay ku odhan 1 minute ayaa 10 million lagu soo gashaa dollar. Marka haddaad 5 minutes soo tukataan, dee intaasoo 500 milyan ayaanu khasaarina ama 50 milyan baanu khasaarina.
Baan khasaaraya.
Sidaa daraaddeed ayaa salaadaas kambaniyo badan Soomaalidu ay isku qabtaan. Shirkad berigan waddanka yimi aan u shaqeeyey oo credit cardka waxay samayn jirta ayaa habeenkii baan shaqeynaa, subaxii baan ka baxnaa. Marka habeenkii waxaan meesha ku leenahay uun salaadaha maqribka iyo cishaha. Inta kale dee banaanka kusoo tukanay.
Waa run.
Casarkii iyo duhurkii waxaa shaqa kuma leh, ilaa aan waxaan soo gelaynaa un maqrib ku dhawaadka.
Waa run, second shift.
Second shift may, waa night shift.
Okay, waa thirdka, waa ka ugu dambeeya.
Waa Thirdka ugu dambeeya wey.
Ah, third shift wey.
Ha, marka Ilaa waa berigaa shaqeynaysaa.
Ilaa waa berigii baad shaqaynaysaa.
40 Soomaali ayaan meesha ugu tegay markaa. Berigaa waddankaa ku cusbaa weye. Salaadii baa muran ka yimi. Wax musuusha geliyaad iska soo dhigaysaayoo markaasaad ka yar gaarsiinaysaa saddex ragcadood oo deg deg ah ya.
Meeshaad u jeensatay jihadana Ilaah baa garanaya.
ma garanaysid.
Meel baad isaga aaminaysaa. Beri waxaad aragtaa mid kaloo isna xagga u tukanayo oo Ilaah baan leenahay ka soo gudub. Annagoo hawshaas kaga jirnaa ayin baa la yidhi nimankan waa in la qiimeeyo salaadahooda. Nin Soomaaliya lala tashaday
Waa gartay.
oo meeshana nooga soo horreeyo, iyaga ka agdhadhow oo la taliya. Ninkii wuxuu yidhi, hadduu waa Soomaali muslina, khasab ma aha inay salaadaha halka wada tukadaan. Shaki buu bixiyey. Dabeetana nin caqli badan oo gaal caddaan oo manager meesha ka ahaa ayaa yidhi, nin bal salaadaha ay tukadaan horta gebi ahaanba intay tahay iyo inta ay guryahooda kusoo tukadaan hadhow baan kala jarjaraynaa, inoo soo weydiiya dadka.
Waa gartay.
Marka meeshaa lagu imanaya, markaasaa lagu oranaya, AJ, how many times baad tukataa maalintii?
Shantii salaadood baa.
Shantii salaadood baad qoranaysaa. Marka aniga oo aad busy u ah ayunbaa oo dhegahana bahal ku xidhay layskaga ilaaliyo qaylada.
Qaylada, ha.
Ayuunbaa nin caddaan oo warqasita ayuunbaa, "Ey Cali, Cali," buu yidhi, saas maa nagu taago, "How many times you pray?" buu igu yidhi. Gaaladana dee weli kamaana wada hadlinba salaad iyo arrimaha. Somehow Ilahay marka waxaan iska idhun six times a day.
Mid baad ku dartay.
Mid dheeraad oo afkayga hadde. Soo marmar ma istiraahid 11 oo 10 ma tiraahid. Marka haddii qof kastoo Soomaaliya Muslim in shan jeer la tukado ogyahay, six times baan idhahno. Markaasuunbuu waxaan arkay ninkii oo qorayaba, laakiin imuu sharaxin waxa uu ka rabo.
waxa uu ka
Dadkii unbaa la kala shaandheeyey. Waaniga ku yidhi maqribkii iyo cishaha ku dhacaya meesha laba waqti Inay tukadaan ayunbaa dadkii loo soo approve gareeyey, ilaa Cali mooyaane.
keliya wey. Adiga saddex baa lagaaga dhigay.
Saddex baa aniga la approve gareeyey. Waxay is yidhaahdeen madhab kale Ay malaa Cali haystaayoo waa la tixgelinayaa, markaa odayga aynu saddex uga dhigno.
buu haystaa Cali.
Marka maqribkii iyo ceshihii waxaan la qabaa dee Soomaalidii.
Waa public.
Xabaddii dheeraadka ahayd ayuunbaa break timekeeda la siiyaa. Xabaddaa break timeka la siiyo waxa la sii dee inaan soo tukado maaha, inaan soo ciyaaro oo banaanka taga maaha. Marka markaan arkay in saddex dheeraada aan sito, meelaan ka noqdo dee ma jirto.
Daa wixii waa
Laba sunno ah
baad raacsatay.
Ayaan iska raacsaday.
Maasha Allah.
40kii kale ayaa iga maseeray markaa saddexdayda. Marka laba dhinac qolan waxay leeyihiin, ninkan maxaa loo siiyey saddexda, why, oo iga masiirsayin xagga ah. Qolan kalena waxay leeyihiin, anuu ninka dee isagu ma gaal baa, xaguu fasaxan faraha badan leh.
Adiga lagugu mashquulo.
Anigaa laga mashquul. Marka nidaam loo tukado iyo nidaam aad salaadaada iyo timekaaga u eegtid. Waxaan garanayaa afurka oo noo yimaada annagoo mashiinadii dul taagan oo intaanu afar xabood timira qaadano iyo koob yaroo biyo ah oo hoosta dhigaysid oo intaanu saacadaha iyo waqtigii adanka eegano aanu isu tiraabno, Axmed Maxamed la leeyahay, waa la adamay macnaha. Oo markaasaan idhaahno shaqadii socota ayaa xabad timira kabasho kale, bismillah, xabad. Markaa maqribka ayaa ku xigay. Markaan intaa dhamayno breakena ku xiga oo cashadii wixii baa diyaar noo ah. Waaye.
Waa garta Cali, mar dhowto waxaad iiga sheekeynaysay sheeko adigoo degdegsan oo elevatorkii inaad ugu timid wiil yara. Sheekadii elevatorka haddaan ku noqono, oo cunugii uu leeyahay hooyaa i tiri elevatorka qabo.
Ilmaha yaryar mid islaan aan ugu iman oo kuu sheegi doonaa. Ilmaha yar waxa weeye hooyadii baa odhanaysa, elevatorka ii celi, alaab baynu saaraynaa. Dadka elevatorka soo gelayaan qaar badan baa dee shaqooyin ku ordaya, qaar baa dawooyin iyo caafimaad u ordaya.
Jinni baa degan meeshii.
Ha, milis dad badan baa degan. Waxaa loo baahan yahay dadkaas ixtiraamkooda, waqtiga inaan laga qaadin. Yarkii wuu howlgaraynayaa, wuu hakinayaa bahalkii ilaa inta hooyadii ay imanayso.
Ilaa maama amar soo siisay.
Ha. Adiga marka yarkii baad u xidhantay.
De wadankana wadankii oo Soomaaliya oo la isgaraaci jiro, ilmaha la garaaci
iyo ka baxiyo aan yarka jooji waxaad udiidaya maaha. Waa laga yaabaa inuu yarkaasi kaaba cawdo, adiga laftaadii hadhow dembi kale Aad geshid.
oo dembi aad geshid.
Marka hooyooyinku waa inay ogaadaan in elevatorkan aanay iyadu iska lahayn iyo ilmaheedu ee uu u shaqaynayo 2000 oo qof oo guriga degan. 2,000 people baa degan sometimes. Taas waa taa. Waana waxay soo martay 2016 kii bahay.
Elevatorka maamo Soomaali oo da' baan ugu soo galay. Dabeetana waxaan siri iyada iga soo horreyso, inta meeshii istaagtay bay isku gudubtay, nambarkeeda bay taabatay. Marka xagga toona kama mari karo. Markaasaan ku uri, "Hooy, raalli iska iga haw, aan taabtaane." Waxay tiri, "Ma taabanaysid."
Haye, sabab?
Anaa kaa hor imi, ilaa uu aniga igu dejiyo.
Meeshii aan u socday.
Meesha aan u socday ma degeysid, ma taaban kartid. Marka maamada markaan eegay, canaad kama aha, dagaalna kama aha, waxay ka tahay badownimo ah. Haddaad taabatid, Calina kaa daba taabto, bahalku meeshu doon u noqonaya, uu wareeraya. Marka anoo tixgelinaya hooyadaas Soomaaliyeed ayaan idhi okay. Marka iyadu waxay ku degaysaa 12, anna 5 baan ku degaya, anaa sokeeya. Anay ahayd markaan taabto inaan ka hordego, iyaduna ay sii wadato. Marka si aanan u khaldin xisaabteeda ayaan iyada la tegay 12. Markaasaan dib u soo noqday 5 haddana.
Kow way kow.
Kow iyo kow. Marka innaga laftii waxaan u baahan nahay dadkeena waaweyn iyo dadka aan wixii fahamsanayn ee waalidiinteen ah in aynan la murmin oo niman ilbaxo khatar isaga dhigin oo sharciga ka leex meesha anaa taabanaya ma isku qabsan, ee aynu tooda u raacno sida iyagu ay rabaan, maadaama dad waayeel ay yihiin.
Waayeel yihiin.
Marka tixgelintaana innagaa iskule oo inaga dhexaysa.
Waa garta Cali. Cali, barnaamijka waa soo gabagabaynaynaa.
Waay.
Barnaamij maalin aynu ka hadalnay oo waxaa jirtay in kor loo qayliya Codka.
Codka. Okay.
Barnaamijkaasu wax feedbacka ama ka helna?
Aad iyo aad.
Haye.
Dad baa codada inoo duubay, laakiin hal nin baan ka soo qaatay codkiisa.
Waa garta.
Wuxuu yidhi, "Waxaan wadaa baabuurtan waaweyn, load ama xamuul baan meel ka qaaday, gobol gobol kalaan geeyey.
Waa garta.
Intii iga soo horreysay, intii doonaysaa noqotay, linekii baan soo galay," buu yidhi, "si layga dejiyo rarka." Wuxuu yidhi, "Telefonkayga intii rarku gaarigu ii taagnaa ayaan YouTube-ka iska galay. Dhegaha waxuma gashan headphone, codkii oo cirkaa maraya ayaan dhegeystay," buu yidhi, "ururka Xamaas
Waa garta.
wararkii ugu dambeeyey iyo afhayeenkoodii oo hadlaya."
Oo live ku hadlaya markaa.
Oo live hadlaya. Nin caddaana oo gaari ka soo degay ayaa soo agmaray buu yidhi. Wuxuu dhibsaday markii u horeysa codka.
Qayladan baxaysa.
Qayladan baxaysa ee aan muusig iyo waxaasna ahayn. Codkii markuu dhibsaday ayuu indhaha igu gubay, saasuu ii milicsaday ama ii jalleecay.
Waa garta. Ishu ku xaday.
Ishuu ku xaday ama ilqoodhu iga eegay. Dabeetana wuxuu arkay afhayeenka Xamaas oo iminka dee la yaqaano iyo afhayeenka Israel oo labadooda isu jawaaba.
Oo nin caani.
Iminka aad baa loo yaqaana dee, waa wararkii ugu dambeeyey.
Waa run.
Dabeetana gabadhii meeshay joogtay ee qaabilsanayd dejinta rarka ayuu la hadlay. Naa wuxuu yidhi, ururkii nimankii odayaasha ahaa ayaa meesha ku jira.
Soo guureen waa kuwanba.
Dabeetana naagtii soo yar baxday, malaa way eegtay buu yidhi. Markaasaan fahmay in gabadha soo baxday ninkii la hadlay. Waxaa la sameeyey markaa gabadhii canaad way canaaday. Rarkii baa laga kuwii kale laga dejiyey, kuwii kale yimi baa, kuwa iga dambeeyey baa laga dejiyey, waa laga deji waayey buu yidhi. Markaan galo oo la hadlo waxay ku tiraahdaa, "Sug kalkaaga."
Weli lama gaarin.
Waqtigaaga sug. Dabeetana gabalkii ayaa meeshii igu dhacay. Dabeetana waxaan la hadlay buu shirkaddii rarka iska lahayd, anoo ka cabanaya sida xuna layla dhaqmay. Shirkaddii baa igu jawaabtay buu yidhi, "Adigiiba alxamaas saaraya markaasaad leedahay."
Problem la soo doontay meesha.
Kala saar shaqadaada iyo waxa aad aaminsan tahay. Kala saar public iyo private. In waxa aad dhegaysanaysid aad ummad maqashiisid
Shaqadooda ahayn.
Aan shaqadooda ahayn ama cadowga u arkaya, iyo in adigu keligaa dhegeysatid intaad dhegaa xogshid. Kala saar shaqadii iyo YouTube-kii.
Diyaar ma ahi.
Kala saar businesskii iyo siyaasaddii. Marka codkaa dheer ee speakerka aan daaray baa ii keenay buu yidhi, waanu inoogu soo mahad celiyey in barnaamijkiinnii intaan dhegaystay aan dabeetana ka qoomameeyey in barnaamijkeena uu idhaafay markii hore oo aan sameeyey waxaas. Marka wuxuu inoo tusaya inankaas isagoo mahadsan in waanadaasi ay anfacday oo ay saamaysay oo ay taabatay.
Cali, waad mahadsan tahay. Barnaamijka waa soo gabagabayneynaa. Saad hore u sheegtayba, barnaamijkan waa waxbaa la istusaaleynayaa. Bal hadalkaaga ugu dambeeya dadka Soomaaliyeed maxaad oranaysaa?
Cilladaha aanu leenahay Oo ah madaxadayga inaynu meel iska dhigno markaynu qurbaha joogno, ismaqallo. Qofka Soomaaliga haddii baabuur kaa hor yimaado ood ku tiraahid "Iga leexo, anaa halkan gelaya," inuu damiye u dhowdahayba oo ku dhaha "Maxaad iga qaadi kartaa?" Laakiin dadka kale, Mexican, cadaan, madow, Chinese, way ismaqlaan. Marka ugu horeysa inaynu ismaqallo, inaynu xaq u leenahay waa inaynu ogaano inaynaan mar kasta siyaasad ka wada hadlayn oo siyaasadda ay ka weyn tahay waxaynu isu nahay iyo dadnimadeena iyo walaalnimadeenu iyana way fiican tahay. In jidhkaaga u damqan karayo qof Soomaaliya. Line baan soo galay meel dukaan. Dukaanka nin Soomaaliya baa iga horreeyey. Ninka Soomaaliga nin caatoo dhuubanoo, markaasuu gabadhii madowga ahayd ee joogtay kaashiyerka ahayd ee isku aadeen ayaa la islaayay.
Waa
Dabeeto booliska wacday. Wax Soomaaliya line-ka anaa ku jira. Okay, ninka odaga ah ayaa h waan ku soo gaabinaya. Booliskii marka loogu yeedhay, kelmad aan maqlayay buu gabadha ku yidhi. Wuxuu ku yidhi intuu u hindhisay, markaasay ku tiri "Hindhisada xaggaa nagala tag," si cadha ah, si ixtiraam may odhan "Please" ama afka wax gasho mask ama gacanta ku qabsa, midna may odhane.
Waa gartay.
Waxay tiri "Nagala tag," maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, hindhisada. Dabeetana jawaabtii uu siiyey wuxuu ku yidhi "Adigu nagala tag foolxumada," buu ku yidhi. Marka foolxumadii gabadhan waan eego, horta waa runtii gabadh aad u foolxun ayay ahayd, laakiin foolxumo iyo qurux labadaba Ilaahay baa sameeya.
Bay ahayd.
Erey toos la isugu yidhaha waad foolxun tahay iyo waad qurux badan tahay. Marka maadaama gabadhu aanay qurux badnayn, way taabatay hadalkiisii. Aad baan u foolxun tahay dee gabadh laguma idhaha. Dabeetana boolis bay wacday. Booliskii baa markaa ninkii qabtay, halkaasay la istaageen. Anu intaa kadib ayaan xanaaqay in ninkaas Soomaaligaa oo ay gabadhaa ismaageen kiis weyn loo sameeyo oo aakhire loo diro. Dabeetana ninka waxaan ku ogaa oo aan ku iqiinay inay jirtay cillad caafimaad oo weliba dowladduna ay u og tahay oo warqad haysto, laakiin hadalkiisa aanu gartiisa naqsan karayn.
Waaga.
Dabeetana labadii askari kii sukaanto waxaan ku yidhi "Sir, officer, arrin baan kuu sheegay." Lahaa sheeg. Waxaan ku yidhi "Ninkan waa xagga maskaxda." Wuxuu igu yidhi "Miyaa taqaanaa?" Markaasaan ku yidhi "Haa." Markaasuu yidhi "Magacii?" Markaasaan u sheegay magaciisa. Markaasuu intuu ninkii u tegey wuxuu ku yidhi "Ninkaa miyaa taqaanaa? Ninkan oon iska suufi oo dadka Soomaalida." Markaasuu intuu hal mar saa ii soo egay buu yidhi "Haa, yes, this Cali Xaraare." Si caadiyan markaa uu arkay askarigii Inaan aqaano.
inaad laba qof oo is yaqaanayeen.
Wuxuu kala xishooday isaguna xagga qaanuunka isagoo eegaya, miyaad waalan tahay, qof lama odhan karo. Dabeete dembigii buu khafifiyey. Wuxuu ku yidhi "Laga bilaabo iminka eriyadan kuuma arki karno."
Trespass buu siiyey.
Trespass, isagoo gabadhana qancinaya in ciqaabtii ama punishmentkii ninkii in la siiyey. Marka qodobkaa waxaynu u baahannahay in qof kastoo Soomaaliya, qofka Soomaaliga u damqado, hadduu badbaadin karayo uu badbaadiyo, laakiin aanu odhan "Who cares, anuu Maraykan baan joogaa, dantaydu baan qabsanaya." Marka inaynu ismaqallo, istoosino, wixii aynu isu caawin karayno inuu iscaawino. Qofkii kaa itaal daran, hadduu da' yahay iyo hadduu ilmo yahay iyo ka ugu yaro Soomaaliya ku odhanaya xaggee directionka jihada aanu maraa. Marmar adoo baabuur wataa mid ku istaajin, wuxuu ku odhanayaa highwayga 94 xaggaan ka qaata.
mara
Waa inaad garataa qofkaas inuu meesha ku cusub yahay, u baahan yahay inaad time yar, 3-4 minutes aad siisid inuu jidka halkaa u maro ama direction siisid. Qof lunsan inaad boolis ugu yeedhid, qof xanuunsan inaad cid u gudbin kartid. Waxaasoo dhan waa xaq inagu aan isku leenahay oo Soomaalinimadu ay keenayso, ee aanay keenayn gobol hebel baan ka imi iyo horaan Maraykan u imi iyo anigu waan ku cusubahay iyo anigu hukeer Soomaalida waxa waxba igama gelin.
Waa yahay, aad baad u mahadsantaa Cali. Dhegeystayaasha qiimaha loo, barnaamij mid kan lamida intaanu ku kulmi doono waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Cali, waa mahadsantahay.
Aad iyo aad baa mahadsantay.